Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan wax ka iraahdo gabdho fariide ah oo hadda soo baxay. Saas ayaa la idinka rabaa baa idin leeyahay. Wixii adinka sawiro la idinka keeno, wixii fiidiyowyo la idinka keeno, maanta idinkii ayaa la idinka baqaayaa, oo waxaa laga baqayaa mid kasta inaa la qarxiyu ka baqaaya. Hadda ka hor waa idiin sheegay, waxaan idinku idhi, gabdhow, fiidiyow hore aan soo duubay bay ku jidhaa. Gabdho fiidiyowyo laga soo qaaday dhowr jeer aan kusoo celiyey oon kaga hadlay fiidiyoyadayda. Nin hadduu idin duuba, idinkana duuba. Maxaa idin diiday kaamirada? Qof kasta wuxuu haystaa smartphone, mobile haystaa. Qof kasta ha soo duubo. Maxaa idinka keliya la idiin duubaa? Waa aniga idin dhahay. Marka well done, gabdhahow, maanta waa ku faraxsanahay. Nimaan baqin baa la yidhi waa loo baqaa. Wallaahi bilaa, waxaa arkaya Shiino Culey oo Fartuun Balbalaarka ka baqaaya oo ay leedahay, "Shiinow, fur kaamirada, kaamirada fur, inaan ku arkaan rabaa, fur kaamirada." Uu baqaayo, uu xirtay, maxaan ku irahdaa, face mask, oo maxaan ku irahdaa, muraayado xirtay, oo uu go' weynaaday oo shaala isku duuduubay. "Fartuune, maanta maya, maalin kale haba joogtee, maanta maya," uu leeyahay. Yaa walla ibila yaa Raxan weyn waxay dhaheen aadaa la aada. Yaa soo roog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Yaa soo joog ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Raggii waa baqeen, yaa iyagoo wada feero xun, ayagoo laab wada laabta xunsho ah lahoo yar yaroo laab xun wada yaroo murqo yar yar lahoo gamco dhuudhuuban baa lasoo wada dhigay. Yaa luga yare, wallaahi bilah, waa lasoo wada dhigay. Soo daadiya, soo daadiya, weli wey weli weli gabdha yaryaroo wada qurqurux badan baa soo kacay oo wallaahi soo duubay. Good, I like it, wallaahi bilah, saan u qoslay. Oh my goodness, so good. Wallahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hala soo duubo. Maxaa gabar un loo soo duubaya? Maxaa gabar un ceeb loogu yeelayaa? Wiilashuba ceebta waa la qabaanoo iyagaa sameeya waxani. Ceebtaba ayagaa sameeya, ceebtaba ayagaa abuura, ceebtaba ayagaa gabdhaha la doonta. Gabdhaha waxa soo duuba waa iyaga, waa iyaga waxa gabdhaha ceebeeya, waa iyaga waxa gabdhaha advantage ka qaata. Marka hey, badda waa lasoo wada gelayaa. Marka badda ha la wada dabaasho. Kii idin soo duuba, soo duuba gabdhow, saas baa la idinka rabaa. Maxaa keligii laydin soo duubaya? Ha lasoo wada duubo. Waxaa jira wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo markaa face bahalkii ku jirtid, maxaa la dhahaa, Facebooka ama maxaan ku idhahdaa, WhatsAppka kuugu soo dirayo. Wallaahi cawradoodii ayay kuu soo dirayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaasoo dhan baa la wada qarxin karaa, laakiin qofka bini-aadanka ama gabadha ama qofka dumara waxaa ku beeran xishood ka badan kan ragga ku beeran oo rabbaani ah oo Ilaahay uu ku beeray. Ma soo dhigi karto xubin taran ee nin dibadda, ma soo dhigi karto, way ka xishoonaysaa. Wax ay soo bandhigi kartona ma aha runtii. Gabar wax isku falaysa ama sharaf lehna waxaa ma soo bandhigi karto, laakiin ayagoo qaawan hala soo wada bandhigo. Haddii ay idiin soo diraan ayagoo qaawan, soo dhiga, sababtoo ah adinka keliya ma aha inaa advantage laydinka qaato. No, soo dhiga. Nimaan baqin waa loo baqaa. Way baqeen maanta Shiina Culay. Dadka isaga sawirada kasoo qaadi jiray yaa oo lagu eedeynayay, dad badan buu sawiro kasoo qaado, gabdhuu sawiro ka keenayo, maxaan ku irahdaa, gabdho hore oo dee caanababa sawiro kasoo qaada lalahaa baa isagii maanta yaa baqaaya oo dhahaya, "Maantaba ha joogtee, maalin kale haa." Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Fartuun Balbalaarkoy, calashaa iga qalle, iga qalleyaa ka dhacday. Wallaahi bilaahi, Fartuun Balbalaarka Waa jin gabadhaas yarta ah, wallaahi bilaah. Saasaa laydinka rabaa. Ya gabdhaha waa ka xishoon weydeen, gabdhaha waa qiimeyn weydeen. Waxa weeye caarkiini, waxa weeye gabdhihiini, gabdhaha walaalihiin ah ee Soomaaliyeed, gayaankiina ah. Waxa weeye ummad waliba gabdhaha Ilaahay ka dhex beeray oo dhabaradooda ka beeray. Ilaa raggana oo adinkaa gabdhahan dhalay oo dhabarkiinay ka yimaadeen, waa qiimeyn weydeen. Nin kale gabadhuu dhalo waa adiga inaad dhashay oo kale. Wiil kale walaashiis waa adiga walaasha oo kale. Wiil kale hooyadiis waa adiga hooyadaayoo kale. Wiil kale habaryartiis waa adiga habaryartaayoo kale. Ogow, wiil kale eedadiis waa adiga eedadaayoo kale. Whatever all. Marka in, maxaan ku idhaahdaa, aada gabdhaha soo dhigtaan oo ceebaysaan wax wanaagsan ma ahayn, laakiin maanta ha idinka saadho. Soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifsaa laga helaa. Maanta ha idinka saadho. Gabdhihii waa soo jeesteen, gabdhihii waa ilbaxeen, gabdhihii gabdhihii horeoo kale ma aha. Anna waa ku waaniye ninka idin soo dhiga, soo dhiga. Ma smartphone haysatiin baan idhi, horaan u idhi. Hadduu idin duuba, soo duuba. Waay adiga keliya laguu ceebaynaya? Waay adiga keliya laguu soo dhigaya social media? Soo dhiga ayagana. Gabadha keliya ceebta ma lehe. Ninka sameeyey oo ceebtan la doonay oo isaga, maxaan ku idhaahdaa, gabadhan soo raadsaday miskiinadda ah ayaa first one ceebta leh. Yaa Soomaalida waxay yaqaanaan keliya hal dhinac inay khaladka saaraan oo gabadha dhahaan waa dhilo, oo isagu dhilay ma aha miya? Waa qaxaabad, isagu qaxaab ma aha miya? Kii isaga la jiifsaday iyada ma aha miya? Kii sasabtay ma aha miya maskiinadan? Kii advantageka ka qaadanaya ma aha miya isagu? Ya kii xumaynaya ma aha miya isagu? Ya gabadhi uur bay yeelatay, garac bay rintay. Ya kii rimiyey soo isaga ma aha? Garacan kii dhalay soo isaga ma aha oo xaaraanta kaga dhalay gabadha? Yes, of course. Marka gabadha ceebta gooni ah ay leedahay oo dusha laga saaro, Soomaali haddaan nahay, oo iyada keliya dembiga dusha laga saaro, maxay tahay? Hadday dhilo tahay, isaguna waa dhilay. Aha, maxaa jira? Xaq bilxaqaa la dhahay. Xaqa ha laga wada shaqeeyo. Gabdhaha yaan la ceebayn, gabdhaha yaan loo gafin, gabdhaha yaan la xumayn. Ninkii gabar ka hela xalaal ha ka doono. Waay xaaraan uga raadinaa? Ha u soo bandhigo: "Walaalay, waa ku rabaa. Walaalay, xalaal baan kaa rabaa. Walaalay, guur xalaalaan kaa rabaa." Hadday ku diidda, iskaga tag. Hadday ku yeeshana, dee guurso oo xalaal ku guurso oo waalidkeed weydiiso. Maxaan ku xalaal cid diidaysa ma jirto. Gabar walba guur bay u joogtaa, laakiin luuqluuq marow laasun laamigaas imaahaya dheheen reer Xamar. Ninkii luuqluuq maro maanta oo kale banaanka lasoo dhigaya. Wac, good job. Gabdhaha ha soo dhigaan banaanka, banaanka ha usoo tuuraan. Sawir kasta iyo wax walba ay ka hayaan ha soo dhigaan banaanka, waayo raggan waa laga joogi waay. Xaaraan unbay raadinayaan ayagoo xalaal heli kara. Xalaashaa udgoon, xalaashaa, maxaan ku irahdaa, macaan. Maxaa xaaraan ku falaysaa adoo xalaal u jeeda, xaaraan uraysa oo maxaan ku culummada ay sheegeen inay urayso, oo la sheegay inay kharaartaho qurun tahay, oo la sheegay inay shallayto dambe leedahay, uu qofku aad uga walwalayo, uga shallaynayo, dhahayo, "Why you are doing? Maxaad u samaysay?" uu leeyahay. Marka wiilalow, gabdhaha xalaalka raadiya. Hadday ku diiddo, ha ku kharaarin, ha ku xumaynin, ha soo duubin. Gabar kaleoo inkaar qabtaha iisoo malag ha dhihin oo iisoo khayaame, iisoo kaxee ha dhihin. Ha u dirin saaxiibadeeda xuno oo maxaan ku idhahdaa, xaasidad ah. Kadibna ha kufsanin adoo ka raadinaya inaad advantage ka qaadatid.
Adoo ka raadinaya halkaas wax yaroo inaad ceebaysid ah, laakiin adaa ceebaysan. Markaad gabar kufsatid, adaa rapist ah. Marka hala soo duubo. Gabdhow, shaqaysta, shaqadiina qabsadaa idin dhahay. Joogaa laydinka waaya, wiilalow. Wanaaggiina waa jecelahay. Walaalaheen baa tihiin, raggayagi baa tihiin, wiilasheeni baa tihiin, waaridkeen baa tihiin. Ragga Soomaaliyeed waa raggii Ilaahay annagana siiye, noogu talagalay, oo adduunka waddan walbaba gabdhaha Ilaahay u sameeyey. Annaga kuwii naloo sameeyaa tihiin oo Ilaahay noogu talagalay. Marka inaa, maxaa ku irahdaa, xumaysiin waa khalad, waa ceeb, wax wanaagsan ma ah. Rag walba dumarkooda way qarsadaan, way wanaajistaan. Wanaajista dumarkiina, qarsada. Waa gabdho qurqurux badan runtii. Waa aragteen waxaa qalanjo, maxaan ku rahaa, meel walba joogta. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku qoslay maanta, wallaahi. Ilaa iyo shalay waxaasaa socda.